Kulanti wanaagsan, kula soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno daaciga weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Kenyaawi, oo aad si fiican u taqaanaan, oo waayahan dambe wacyigelin fara badan ka waday internetka iyo meelaha xarumaha la isugu yimaadaba. Waxaad kaloo maqli jirteen waagii hore dadkii Soomaaliya kusoo koray shaqshaq, wareejiyo, hurguf waxa la dhahaa jiri jirtay. Dadkii hore ayaa si fiican u yaqaanaa. Haatan waxaa soo baxay barnaamij cusub oo la yidhaahdo wareejiyow, oo pandemic ah oo ummaddii qabsaday, meel kastana ka jira. TikToka lama furi karo, haddaad furtid waa gabar Soomaaliyeed oo saas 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 iyo waxaanan ka sheegi karinin samaynaysa. Hase yeeshee Sheekh Maxamed Kenyaawi laftigiisa ayaa dhowaan waxaanu aragnay clip aad u koobnayd oo yarayd oo meesha laga keenay, asagaa noo sheegi doonee, asaga laftigiisu ay rooxaantu kusoo degatay. Waxaa loo daaray hees la yidhaahdo uu leeyahay fanaanka Digriyow Cabdi oo la yidhaahdo "Dheg Dheg Dheg Dheg" baa loo daaray shiikhiyo. Waxaan aragnayba, Allow sahlo muuraha. Bal shiikh aan wax ka weydiino, yaa ka mas-uula gabdhahan yararkaa iyo fitantan suuqa ku faafaysa ee bulshadii Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii iyo ubadkii curdankaa Soomaaliyeed iyo gabdhihii midba midda kale ku qurux badnayd fidnaynaya? Ma wiilashaa ka mas-uula? Ma waalidiinta dhashay baa xilkoodii gabay? Ma gabdhahan baa fitanta miidiyuhu ay saamaysay? Xaggee ayay wax ka qaldan yihiin? Waa hagaag, bal Sheekh Maxamed ila soo dhaweeye marka hore. Sheekh, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan, Cabdi Xafiid, u dhowahay. Barnaamijkana runtii barnaamij sidaad ku bilowdayba aad aad u xiiso badan waaye. Dadka hadda media ku jira waa wada ciyaal waaye, waa ka wada weynahay annaga. Hurgufow, wareejiyow, isrogrogow, balaayadaas waa jiri jirtay saa sheegaysa. Marka magacaas anaa u bixiyey, wareejiyow, waa cudur pandemic ah. Ku soco, Cabdi Xafiid.
Waa gartay shiikh, pandemic weeye, wareejiyo waa u bixisay. Adigoo iswareejinayaan aragnay cliptaasu, siday ku timid? Bal nooga yara dhac.
Alla niyahow, waa iska taqaanaa falaad xumada reer TikTok, waa taqaanaa. Murti hore waxay ahayd abwaan Soomaaliyeed uu qaaday hees hadda aanan xusuusanin, ano something kafantaa tolow ya ano kaboga tolow kafantay tolaas camal, yani ano kabahaaga tolaya, adigana kafantayda tolaysaa. Marka muxaadaro weyn bay ahayd oo aan Mombaasa ka dhigay oo aan runtii gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada aan ku wacyigelinayay, anoo dee balaayadan wadataa ee sii jiidanaysaa iyo cudurkan baase marashaa taabatidba lisruxayo oon maaragtaaye ayaa marka kis yar bay ka soo goosteen, anoo dee wixii u yaro fool xumaynayo, ana wanaagun baan ka rabay, iyadoo weliba la heli karay inaan ka baaqsado ayaa haddana maaragta oo afkaba aan ka sheega gabdhaha horaadkooda ruxaya, dambeedkooda urwaa akhlaaq xumo anoo dhihi karaaya ayaa waxay samaynayeen anoo u fool xumaynaya xoogoo isyaro ruxruxay. Dee waa kaasaa intii yara intay soo goosteen balaayadaas, weliba waxbay kusii dareenoo dhaqdhaqaaqay kusii dareen, soo ma garan. Marka waa marka reer TikTok waa iska taqaanaa falaad xumadooda.
Reer TikTok nooma geli kara sheekh, waxa weeye waa baxar baxur weeye. Waa gartay. Marka muuqaalku sidee buu kugu soo gaaray? La adigu muxaadaraad jeedisay, dadkii baad wacdiday, khushuuc baa ummaddii gelisay, wixii Ilaahay ku baray baad ku afuuftay, Ilaahay baad u tala saaratay. Muuqaalkan goormuu ku soo gaaray adiga?
Niyahow, horta muuqaalka intaanu isoo gaarin, maalinkii muxaadarada aan jeediyey ee aan meediyaha geliyey, iyadoonan weliba cid kale aanan gaarin, Ilaahay amarkii walaashay khayr Allah siiyo oo noogu weyn reerkan ugu weyn oo weliba la taliyahaygana ah, barnaamijyadeydana la socota iyo meel walbo aan taga talada sidaa iila garab taagan mar walba, inkastoo iyada aanay jecleen inaan meediyaha mar walbo aan ka sheeg sheego, laakiin sababa jira awgeed ayaan u sheegayaa, weliba si dadkan dayacan, wiilasha iyo gabdhaha ku dayacan meeshan, si ay yacni aan darsi u siiyo. Maxaa yeelay anoo intaan la eg khibrad fiican leh ayaa weli waxaa xiriir fiican naga dhexeeya walaashay oo aan iga weyn oo aan waalid ahaan u cisaayaa. Waa darsi koowaad. Xiriir qurux badan ayaa naga dhexeeya, waa darsi labaad. Way ila talisaa oo xaaladahayga dhan ila socotaa oo way iga murgaysaa, waa mid saddexaad. Anigana qof la qaban karaan ahay, wixii la ii sheega waan qaataa. Yacni xiriir noocaas oo kalea inay dhalinyaradan ku dayacan TikToka ku fasaahaday, wiilalii gabdha, macnaha waxaan rabaa, waxaan walaashay mar walba u sheeg sheegaya in iyagana walaalay leeyihiin, anoo ogsoon in lala taliya mar walba, laakiin haddana waa in ay yeeshaan walaal qaban kara.
Iyagana qof la qaban kara inay ahaadaan. Teeda kale, xiriir fiican hadday lahaan lahaayeen, marka gabdho badan oo maasha Allah jira, wiilka hadda rastaha leh ee timaha ee geesaha xiirtay ee amradka ah, amradka oo culimmada fiqiga ay dhihi jireen kan oo kale waa gabdhaha lagu tiriyo, haddaad taabatid weysaduu kaa jibinaya, wiil la dhihi jiray. Walaal baa la dhalatay oo mu'minada oo wanaagsan, talo waa la siiyaa, soo ma garan? Marka waxaa mar walba walaashay hana iga raali ahaatay aan u sheegayo waxa waaye, oon media uga sheegaya ilaa guurkaygii, waxa waaye in dhalinyarada, maadaama in badan ay ugu xiran tahay, in ay walaalahood iyo iyaga inay isku xirnaadaan, inay yeeshaan gabdho walaalo oo la talin kara, wiilal walaalo oo la talin kara, iyagana inay taladii qaadan karaan, in la qaban kara, in laisla talin karo, laisqaban karo, garab iyo laisu noqdo. Watacaawunu cala albiri wataqwa waa tii la yiri ilaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay, waa gartay. Magacaan
Marka wuxuu igu soo gaaray, aan ku dhamaystiro, wuxuu igu soo gaaray markii uu iga baxay oo ay qolooyinkii duubeen ee bannaanka la dhigay. Qofkii ugu horreeyey oo aragtay iyaday ahayd. Markiiba way soo wacday, waxay tiri: "Niyahow, barnaamijkaas ma jira wareejiyo? Haa, haniyow, sow kama fiicnaateen intaad muuqaalka aad xabadka iyo gadaal iyo aad tusaysow kama fiicnaateen afka inaad ka sheegtid?" Bes, hadalkeedii run buu ila noqday. Waxaa irdi arday baan ahay abaayo, waa khaldami karaa, sidii la rabayna waxuma dhigaayo mararka qaar, laakiin taladaada waa qaadanaa. Laakiin waa goorma? Waa mar xeeradii iyo fandhaalkii ay kala dhaceen. Intii ay walaashay tiri ima qancinin, intaas waan aad baan runtii aan uga xumahay, intii unbaaba lasoo goostayba. Marka walaashay waxaan leeyahay, runtii qof indheergadaa tahay, khayr Allah ku siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaana ka salaaminaa walaashay, Allah ku ciseeyo. Waa hagaag sheekh, magacaan Wareejiyow see kuugu soo dhacay? Adigaaba cajaa'ibabe, ma berigii horaad waxaa ku jirta adigu?
Niyaho, Wareejiyo wuxuu iigu soo dhacay inta badan canaawiinta aan ka hadla muxaadarooyinka marka aan samaynayo, sida cafi walaalka, sida barnaamijka ha shaqayso, ha shaxaadine, ha dilin walaalka, maaragtay, ha kufsan walaasha, barnaamijyada noocaas oo kalea. Qabyaaladu waa qurun. Runtii waa u fikiraa, aad baan ugu fikiraa, Ilaahayna waa u baryaa inuu sida sawaabka igu aadiyo. Marka Ilaahayna waa ii fududeeya, maxaa yeelay cinwaanka iyo magac bixintu waa qayb dhan oo kamid a madmuumka maadada. Marka waxaan runtii Wareejiyow de waxaan arkay islaantii la qabay, iyadii iyo ninkeeda, waa kuwaan Ilaahay ka baqaynin, iyadii ninkeedii oo iyo tii single mother ka ahayd iyo gabadhii caadiga ahayd iyo tii yareedee hadda afka loo guduudiyey, yaanyishishiidka loo mareeyeyba, iyagoo waxaan arkaa markaa taabatid aan waa la iisoo taagareeya, maha inaan raaraadiyo, culimadoo dhan waa loo soo taagareeya. Maxaa yeelay dadkan aan nafsadooda u turaynin, dad waxaa jira u turaayo walaalahood oo ka naxaaya jira, oo markay kari waayeen wixii noo soo gudbinaya annaga si aan kelimadeeni aan Ilaahayna ugu barino, aan ugu ducayno. Marka waxaan arkay dadkii ummaddii oo dhan de oo Ilaahay aanan ka baqaynin in ay bahashi maaragta ay ruxayaan oo ay wareejinayaan oo ay farabax oo weliba yay ku dayanayaan. Haddana waa gaal Ilaahay ka furtay oo weliba sii madow oo dee yaa markaasaa xataa heeska ay qaadayaan ma garanayaan. Kulli hal xabo haddii uu wax keeno waa laisku daba dayanaa. Islaantii waa ruuxaan, waa waxay dee ay maaragtay ayan ii naxariisanin oo ay ii ruxruxeen waay, waa igu dareen runtii, waa ay qaadqaadeen. Allah barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaaya, anigu saamax waay, waa cafiye. Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu badbaadiyo, xerada Ibliiska uu ka soo saaro. Waa walaalo aan jeclahay dhammaantood runtii.
Waa gartay. Yaa ka mas-uula gabdhahan yaryarka ee qurxaha badan ee ubadkeennii ee walaalaheena ee TikToka waxa aad aragtay oo cajaa'ibka ka samaynaya, shiikow, yaa ka mas-uula? Qaarkood qaangaar bay yihiin.
Allah, cid kale qaadan mayso, cid kale qaadan mayso oo aanan ahayn cidda mas'uulka ka ah oo ah waalidka. Waa kan ugu horreeya: quu anfusakum waahliikum naaran. Yaa waay? Waa aabbaha, waa hooyada, waa walaalka, cid kale ma aha. Walaa adeer iyo abti, awoowey iska dhaaf. Waa aabbaha oo ugu horeeya, waa hooyada, yacni parenta asalka, iyo walaalka. Waa inta la rabo gabadha inay ilaaliyaan oo muhiimka u ah gabadha. Fiiri, in la ilaaliyo ilaa iyo toddoba ruux baa loo yeelo oo weli ah oo gabadha gurigeeda ku ilaaliya. Hadday gurigeeda ka baxayso, ay guriga ninkeeda aadayso oo la guursanayo, reerka ay ka tegaysana, waa cidda ogolaan karaysa oo fankixuhuna biidni ahlihina lile. Waayo, waa aabbihii, Waa awowgii, waa adeerkii, waa walaalkii, waa ilmo adeeradii. Eeg intee rag ah oo Ilaahay maasha Allah boqolowa oo gabadha hareeraheeda la dhigay. Aaway, xaggay ka baxeen? War hadduu aabbaha dhintay, aaway hooyadii, aaway adeerkii, oo aaway maxaa idhaahdaaye walaalkii, oo aaway awowgii, oo aaway aaway? Haddii waxaasoo dhan ay dhinteen oo mas-uuliyaddii ama ay dayaceen, ilaa raggeen in badan buu wax dayacaya. Aaway meeshii la dhahayay? Aaway jaarkii? Aaway abtiyaalkii? Aaway culimadii? Aaway waxgaradkii? Soo ma ogid xabiibkii inuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, qofka arrimaha ummadayda aanan ka murgin oo ayan murug gelinin naga mid ma aha. Marka mas-uuliyadda waa la wada leeyahay. Weli waxaa jira xusuusinaya xadiiska Anas uu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaha xafida dalika am dayac. Ilaahay wuu weydiinayaa raaci walba, waa aabbaha, waa hooyada, waa walaalaha, wuxuu weydiinayaa iyo mas-uul walba iyo culimada xataa oo diinta xambaarsan. Ilaahay wuxuu weydiinayaa maxay? Wuxuu weydiinayaa wixii la raaciyey oo ummaddaas in xumaantana laga reebo, wanaaggana la faro. Ku soco. Marka mas-uuliyadda waa la wada leeyahay, Cabdi Xafiid. May maqashaa, Cabdi Xafiid?
Sheekh Maxamed.
Haa, waa ku maqlaa.
Waa hagaag, daawadayaal, khadka ayaa yaro liitaan u malaynaya. Sheekh Maxamed wuu nala joogaa insha Allahu tacala. Sheekh Maxamed, waa nala joogtaa, waa wadatay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waa gartay mas-uuliyadda cidda iska leh. Gabdhahan waxa ay leeyihiin annagu guurdoon baa nahay, calafdoon baa nahay. Shiikhoo, adigu waa guursatay. Wiilashu waxay rabaan inayna arkaan, waa la kala fog yahay. Nimcadaas haddaan ruxno, hadhowna aan toobad keenno, calafkeenna inaan helno. Shiikhow, Ilaahay waa qafuur raxiim, naga daa. Maxaa ka leedahay?
Waa dhici kartaa in sidaas uu ibliiska u tuso oo uu weliba u qurxiyo, waa dhici kartaa. Wazayana lahum shaytaan acmaalahum. Ibliiska waxbuu qurxiyaa, waxna wuu amraa, laakiin wuu qurxiyaa. Sidaas runtii fikrad khalada waay, guurna laguma helo. Maxaa yeelay wiilal badan oo aan la sheekaystay oo aan ku idhi halkan anoo jooga meesha la yidhaahda Masar, oo aan ku idhi warniyahow guurkan muxuu yani macad walba oo gabar ay dhigato ama gabar ku xaraysan tahay oo boarding ah, wiilal baa taagan. Wiilasha walaalahood maaha, waa asxaab. Gabadhii soo baxdaba wiil baa garabka haysta. Magaalada saas oo kale wiil walba gabar buu garabka haystaa. Waa Masar, Qaahira, ogow. Markaasa waxaan idhi dadkana ma guursadaan. Macallinkii baa waxaan ku yidhi, maxaa u guursan laadihiin? Waa kuwaana gabdhihiini bannaanka maalin walba garbahaad haysataane. Wuxuu yidhi, ma u malaysaa gabadhan aan bannaanka ku wadwadanno oo aan cashada geynayna oo waxaan rabna aan ka qabsanno, ma u malaysaa marka guur iyo guri iyo deganaansho iyo xasilooni iyo ubad in markaas aan iyada aadayna baadiyaan u doonanayna? Iyadana way og tahay. Waxaad ku garanaysaa dee labada beri ee manta wax rinjiga laismariya, dhoobada inta laismarmariya, shishida laisguduudiya, beenbeen laisu sheego. Marka aroosa la dhigtay, aroosada noocaas ku imaado oo dhan iyo jacaylka bannaanka lagu soo qaato, khalaas, waa bil ka ugu badan waa 3 bilood. Markii annagaa nala soo wacaa, Cabdixafiid, inaadan ogeynaa laga yaabaa, laakiin annaga waxaana soo waca arooskii shalay aad joogtay, tii lagu aroosay, aniga lafsadeeda tii aan meheriyey, tu kaloo maaragtay sheekh hebel uu meheriyey, hoteelada qaaliga gabdhihii, waxaanoo dhan anay isoo wacaan. Markaasay leeyihiin wiil Maraykanka ka yimid oo daraad aan is aroosnay ayaa sheekhow saansan oo daraad un soomaha ahaa. Wallaahi bil gudaheed baa saddexdiiba ninka uu furay, hal marna ma aha, wuu furay 3 beri kadib haddana tii kale uu ku daray, waa la isku celiyey tii kale. Yani marka waxaa waaye guur laguma helo. Gabadha waxay qiimi iyo sharaf ku leedahay waa gurigeeda, waa asturnaanteeda. Maxaa yeelay gabdhaha Ilaahay rasuulku wuxuu ka dhigay wax adduunka la helo waxa ugu qaalisan. Wallaahi dahab ka qaalisan, lu'lu ka qaalisan, dheeman ka qaalisan. Xabiibkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, gabdho badanna way maqlayaane, alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa. War ma idiin sheegaa ragyow, ragguu la hadlaya, annagu nala hadlaya, wax aad qabataan, hanataan, u dhididaan, aad lamaane ka dhigtaan wax u qaalisan? Haa baa layidhi. Waa gabadha saalixada, waa dayibaadka kuwa Ilaahay ku tilmaamay, waa kuwa gurigooda ku eg, waa kuwa baariyaalka, waa kuwa Ilaahay ka baqaaya, ibliiska ka fog, ikhtilaadka aanan aqoon. Adigu isku daro sifooyinkaas dhan leh. Gabadhan waxay qiimi ku leedahay annaga xataa, aniga rag baan ahay, anaa tusaale iga soo qaadatay. Anigu waxaan guursanayaa gabadha sharafta leh, hadalka macaan, diinta leh, aanan ma aragtaaye dee bannaanka ilaamiyada waad ogtahodeeya aanan isku ruxin.
Iyo weliba midda aan shirkada ahayn. Gabar waad arki 10 nin, 10 nin ayaa haddana kanay leehayse, way iska qosleen. Anigu dayacan baan u bixiyey, dayacanna cid guursanaysa ma laha, aad waad ogsoon tahay. Kanaa haysta beri haddana kan haddana. Wallaahi waxaan arkay afar wiil, afar wiilay dhexda uga jirtaa, marba midaa soo jiidanaya, markaasuu qabsan, markaasuu la heesi dhabanka ku kale, haddana kii kala jiidan, kii kale. Hadhow waxay rabtaa marka in la guursado. Wiilashaan ma guursanayaan, annagana ma guursanayna. Soo gabadhaan saasay guumays ku noqonaysaa. Marka gabdhaha Allaha soo hanuuniyo. Gabadha waxay sharaf iyo qiimi ku leedahay, Ilaahay inuu ku qiimeeya, raggan ay ku jecel yihiin, waa dhowrsoonaanta. War gabdhayahow, is ilaaliya, wareejiyadana iska dhaafa.
Waa gartay, sheekh. Adoo aad u soo koobaya, waxaan rabaa inaan laba su'aal ku weydiiyo. Tan iisoo koob fadlan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa daawanaya oo waxaa la yidhaahdaa ku nuursanaya, waa say hadalka u dhigeena, dhallinyaradii baa rabtay wiilasha ahayd, gabdhihiina attentionkaasay rabaan. Xilli waxaa lagu jiraa age of technology baa lagu jiraa. Marka idinku waa ka dhacsantihiin baa leedahay, lama jaan qaadi kartaan. Wiilashii baa waxaan rabaa, wiilasha maxaa ku leedahay gabdhaha garanaya?
Niyahow, Ilaahay amarkii, wallaahi wiil baan ilaa hadda qalbigayga ka go'ila. Wuxuu leeyahay dharkuu wata Ilaahay unbaa og, yacni wasakda cunuga ka muuqata. Wuxuu leeyahay, war aawe wixii rag ahaa? Ragow, ragow, kaalaya, kaalaya, yaa gabar rabo, yaa gabar rabo? Gabar ciddii rabto TikTok ha imaado. Fiiri, fiiriyuu leeyahay. Waa islaantii la qabay iyo ninkeeda oo intay caloosha qabsata isruxayso. Kow, waa single motherkii oo dharka intay soo yaraysata sidii islaam waalan oo markaasaa shaydaan buulow oo jag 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 sidii madowgii isu ruuxaysa, isu ruuxaysa. Marka taas ma aha. Firi, gabdhahan waxa ka waalayaan kuu sheegaya. Waxaa ka waalaya wiilal ayan aqoonin, wiilal ayan garanaynin ayaa ka waalaya oo meediyaha ku jira oo shayaatiinul insiya oo dhahaya, maasha Allah, wallaahi waa dambeed baad wadaa, horaad baad wadaa, wallaahi ruxitaanka wax kaaga fiican ku wada baaya, keep going. Markaase waxay leedahay, clipkayga hadda aan soo saaray, eegya, clipkayga hadda aan soo saaray, wallaahi idinkaa igu dhiirigeliyey, heerkan idinkaa isoo gaarsiiyey. Eeg, like-ta iigu dadaala, 100,000 i gaarsiiya. War heerka lagu gaarsiiyey waa maxay? Sharaftaadii waa ba'day, cizigaagii dhimay, reerkaagii waad ceebaysay, ninkaagii dayuus ayaad ka dhigtay, ummaddii iyo qabiilkaagii oo dhan waa ceebaysay, bal islaamkii oo dhan baad ceebaysay. Maxaa heerka lagu gaarsiiyey waa maxay?
Sheekh Maxamed, waxaan rabaa arrintaas islaam ceebaynta ku saabsan. Inta badan waxaa jira gabdhahan inay intay wejiga niqaab ku xirtaan oo diinta islaamka qayb weyn ka mid a, shacaa'ir islaam ah, muslimiinta lagu yaqaano iyo dadka Ilaahay jecel, dabadeedna waxay doonaan markaas ay sameeyaan, wejigii baa u qarsan oo lagu garan maayo. Waxaad xasuusataa gabadhii Cumar ula hadlay, binti Baayicata Laban. Haddii niqaab kala la samaysto oo wax walba la sameeyo, Ilaahay wuu noo jeedaa. Haddii xumaan la samaynayo, in islaamka aan xumaanta sabab loo nisbaynin, muhiimad intee la eg bay leedahay? 30 second, Allah yakhaliik.
Arrintan islaamka la xumaynaayo oo weliba si la og yahay ulakaca iyo si aan ulakac ahaynba, waxaan aad u jeclaan lahaa barnaamijkaaga xiga wakti baan ku siinayaa in runtii aan taa si fiican aan u faaqidno. Wax 30 mirir ee lagu soo koobi kara maahe.
Waa hagaag. Waa kaa aqbalay invitationkaas. Haddii Ilaahay yidhaahdo, aad baan u xiisaynaynaa, waana ogahay bulshada Soomaalida in aad iyo aad u xiisaynayso. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waa adiga hadda video lagugu dhejiyey, lagu edit gareeyo, adigiioo laftigaagii boodboodaya lasoo saaray. Ma laga yaabaa in magacaan Wareejiyo waa keentay in lagugu dhejiyo meeshii Kenyaawi lagu yaqaano Sheekh Wareejiyo lagu
Waxyaabahay horta magacyada ku baxaan waaye, laakiin waxaan ugu talagalay in dhalinyarada runtii waxaan la yaabay, niyahow, inta xumaanta wadda waa wax yar. Horta ummaddeena Ilaahay khayr ha siiyo, gabdhaheena 100% gabdha aad u fiican waaye, dhalinyaradeena sidoo kale intooda wanaagsanaa horta badan. Weliba dadkan hadda clipkan sameeyey waxaan ku rajo weynahay xoogahoo yacni views inay ugu raadsanayeen oo ay leeyihiin, wallahi wadaadka maadaama xoogahoo dhalinyaro badan ay ku xiran tahay, bal hala tabtee ama views ku raadsataan. Dad qalbi fiican waaye, ilama aha qof qalbi xun inuu saas ii sameeyey, ilama aha. Laakiin commentiska markaan akhriya waxaan arkay Yacni inta caayaysa oo dhulka la goynaysa oo lacnadaysa. Marka keliya waxaan rabaa dadkaas walaalahay anigii difaacaya inaan u jeedin. Dhibkan, walaalayaal, wuu jiri jiray. Aniga dad iga fiicana sidaa la yeelay oo culimo badanaa la yeelay. Waxaa jirta Umuna Caaisha, waad garanaysaan arrinteedii oo xadiisul ifki, laakiin Ilaahay wuu ogsoon yahay. Keliya waxaan rabaa inaan ogaado, inaan u sheego dadka culimada iyo waxgaradka, aqoon-yahanada, gabdhaha wanaagsan ee cafiifaadka daba dhigtay ee waxoodii jarjaraya ee isku rakibayo, war waa la ogsoon yahay, xataa magac kuma qoraayaan oo cinwaankooda ma garanaysa. War Ilaahay baa idin og. Ilaahay baa dhahay: "Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum." Waa dadka ifkigan iyo iftirahan Caaisha maanta murjiyey radia Allahu canha, oo xabiibka murjiyey sal alay wasalam, oo ummaddii caqliga badneed ee qaaliga ahayd cuqaashoodii murjiyey xadiisul ifki. Waa la yaqaanaa oo waa haddaad idinku garan laadiin, Ilaahay baa yaqaano. Waa cusbatun minkum, waa dad yaroo idinka mid ah, waa la yaqaana, waa Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul. Maxaa la yidhi marka? Annaga Caaisha iyo dadkii kale radia Allahu canha waa loo tasliyeeyey. Waxaa la yidhi: "Laa taxsabuuhu sharan lakum, bal huwa khayrun lakum." Shar ma aha baa la yidhi, ha u malaynina shar inay idin tahay. Ceebeynta lidin ceebeeya shar idin ma aha. Anna waxaan leeyahay culimada, waxgaradka, cuqaasha, gabdhaha cafiifadka, wiilasha iska qalbiga, war qof walboo la dulmo oo wixiisii la jarjara, wuxuunan ahayn lagu sameeyo, la dulmo, hadalkiisa la qalloociyow, laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina shar inay idiin tahaye, khayr, bal huwa khayrun lakum, khayr bay idiin tahay. Maxaa yeelay waxay khayr idinkugu tahay dembigiinii baa la dhaqayaa, soo ma garan? Dembigeennina wax dhaqa waa u baahannahay. Hadda aniga wiilkaa yar waxaan sameeyey muxaadaradii intii muhiimkeed intuu ka tegey, kista yar intuu soo qaatay, isii ruxoo i wareejiyey. Ilaahay nama wareejiye. Waxa waaye gabdha waxaan la wiilkaasaba horta waan cafiyey. War miskiin waxaan leeyahay, hadduu imaqlaayo inuu imaqli doonan waa u maleeyahay. War anigu nin arday baan ahay, nin si qulisaan sidii la rabay wax uma dhigi kari. Marmar waxa waaye waa dembi badnahay oo anaa is og oo Ilaahay in badan baan ka fogahay. War dembigayga ma qaadi kartid. Waxa maanta aad iga dhaqday ee aad dhabarka saaratay, wallahi inaadan qaadi karin aakhirada, inaadan Ilaahay hortiis. Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. Dembigayga Ilaahay aakhiro kuuma qabsado. Adigana gacmahaas iyo cilmiga aad baratay si fiican uga faa'iidayso, walaalaha ha kaa nabadgalaanaa leeyahay. Aadaa maadsan tahay.
Daawadayaal, waxaan jeclaa waraysiga inta kusoo gabeeyey. Shiikhan waa shiikh Soomaalidu aad u jeceshahay, Ilaahay ha jeclaado. Fadlan ka daayo xumaanta, asaga keliya maahan, dadka kale culummada, dadkaan culummada ahayn ha laga daayo. Waa codsi, waa waano, waa walaaltinimo, waa oday Soomaalida la hadlaya. Shiikhaan jecelnahay weeye. Waan fahmi karaa dhalinyaradu inay kaftan uga jeedo, laakiin maaragta shiikha laga daayo waxaas. Sheekh Maxamed waa u mahad celinaya. Waxaan inka ballan qaadaya, haddii Allah Raxmaanka uu yidhaahdo, inaan soo celcelinno oo markaa mawduucyada xasaasiga u baahan, maadaama uu yahay nin dhallinyaraa daaciya, fahmaya noloshii iyo dhallinyaradii, luuqadaad fahmaysaan iyo dhaqan aad fahmaysaan in kula hadlayo oo aan ka dhigaynin diintii iyo maxaa lahaa noloshii wax aad u kala fog, inaan soo celcelino si looga faa'iido. Waa kuu mahad celinaya. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu adiga iyo amthaashaada kale oo uu aad iyo aad u badiyo. Barnaamijkan Sheekh Maxamed baa igala qayb qaadanaya, anigoo Cabdixafiid aa idiin tabinayay.
Cabdixafid, intaadan inii horta gabagabaynin, Ilaahayna horta aan u duceyno. Ummaddeena ducey u baahan tahay, ummad qalbigeena ku weyn waaye. Weliba cudurkan wareejiyo oo aad u soo badanaya, Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheenna iyagaa u badana, Ilaahay horta ha ka qaado. Horaadkooda iyo damboodkooda Allah u caafiyo. Meeshan ay ku qulqulayaan irsaaq waay waxay ka raadinayaan, oo gabar walba ay bannaanka ugu soo baxday oo ay sharafkeedii amaanadii ay ku dayacaysay. Ilaahay waxaan ka baryay irsaaq gabdhaheenna Allah ku irsaaqa xalaal ah, lacag xalaal ah, guur xalaal ah, guri barakaysan, cizigoodii sharafkoodiina Allah u soo celiyo. Aad baan u jeclahay. Intii wax naga sheegta waa jecelnahay, waa cafinay. Intiina difaacda waa jecelnahay, waa cafinay. Dalkeenii hooye ee dhulkeeniina Ilaahow isagoo berisamaada nabad qaba oo walaalo aan nahay Allah nagu wada celiyay, isagaa ina deeqaya insha Allah.
Aamiin. Ducada sheikh Allah noo anfaco, kuwa kuwaana qaatana Allah naga dhigo. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, isla mar ahaantaasna farsamaynayay. Sheekh Maxamed baan ku wareysanaynay. Axmed Faarax nin laho odayan saaxiibanaha u mahad celinaya. Anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinayay, waxaan kaga tegnaa guul iyo goboni. Waa mahadsan.